Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala ashaaficiyu raximah llahu tacaala: wain sallaa rajulu fi طarafi almasjidi walimaamu fi طarafihi walam tattasil الsufuufu baynahu wa baynahu aw fowqa dahri almasjidi bisalaatin ajza'ahu. Marka masaafada labada isku dayanaya u dhexeeyo, dabcan sida afdalkaa lagama hadlayo inay sufuufta xiriirto, in la simo, in la isku dhowaado, in la isku dheganaado, kulli daalika maqaayiis oo macaayiir sharci ay leedahay, laakiin waxaa laga hadlaa ugu dambeyn. Marka wain sallaa rajulun fii tarafi lmasjidi, masjidka geeskiisuu ninku dukaday, waalimaamuna fii tarafihi, ninkan waxaa weeye midigta ugu dambaysuu joogaa, kana bidaxda ugu dambaysa halkii saf. Marka aw fawqa walam tattasil isufuufu, sufuuftana ay xariirin, baynahu bayna alma'muumi wa baynahu bayna alimaami, baynahu wa bayna alimaami. Ayib, macnaha waxaa weyaan labadoodii kaligooda masaajid soo galay, midna geeskaasuu tegay, kii kalen geeskaas, waana isku xirteen. Ninkaas salaadiisa maxaa laga leeyahay? Aw fowqa dahri lmasjidi, ama masjidka dabaqiisa labaad, bisalaatin uu kula dukaday. Wain sallaa bisalaatin fowqa dahri lmasjidi waa ajza'ahu. Wanaag ma ahana min xaythi asixa haddii la yihahdo waa ansaxay, laakina aladii sallaa sufuufta ay xariirin aathim waay. Man wasala Asafa wasalahu Allah, waman qatacahu qatacahu Allah, fi sunan Abi Daawuud ay ku soo aroortay. Haddii axaadiida sufuufta in la xiriiriya kusoo aroortayna, haddii wax la koobi kara ma leh, kulligeed buu ninkii waxaas wada khilaafsan yahay. Ayib, aw fowqa dahri lmasjidi bisalaatin ou la dukaday ajza'ahu. Tan waa badan tahay. Mar waxaa la sameeyaa masaajidka qeybtiisa hore la furaa kor, marka imaamkii kuwa safka hore, dabaqa labaad safka hore kuwa ku dukanaa, sufuufta imaamka iyo safka ka dambeeya ay u jeedaan, waa ansaxaysa. Haddii qab laga dhigo labadii ay labadoodii xiriir lahayn, laakiin makarofankii yaa wada xiriiray, waana isla masjid, waxa weye intaba waa bannaan tahay. Hadhow waxaa lagu leeya haddii uu kahrabadii go'do maxaa la samaynaa? Maa fi mushkila. Haddii xadath uu yimaado bayna alma'muum walimaam isla soco karin, ninba goonigiisa uu dukanayo, wax ishkaaliyad weyn ma leh. Ayib, kadalika sallaa Abu Hurayrata fowqa dahri lmasjidi. Abu Hurayra wuxuu ku dukaday masjidka dushiisa isagoo dukanaya bisalaati alimaami fi lmasjidi. Abu Hureyrana koruu ku dukaday, imaamkana hoos, codkiisana waa maqlaya, wax dhib malaa buuri. Laa xaaila awey. Fain sallaa qurba almasjidi, marka masjidkii hadda markuu masjidkii leeyahay waa gooni, ama kor ha ahaado ama hoos ha ahaado, laakiin masjidkii uu ma'muumkii ka baxsan yahay, qurba almasjidi, masaajidkii meel u dhow. Wa qurbuhuna maa yacrifuhu nnaasu, dadka waxay u yaqaaniin waaye, min an yatasila bishayin min almasjidi, bishayin bilmasjidi. Qurbiga waxaa loo qaadana kuleeya maa yacrifuhu nnaas, dadka curfigiisa, oo min an yatasila bishayin uu la xiriiro bilmasjidi. Masaajidka waa ka baxsan yahay, laakiin si unbay masaajidka ula xiriirtaa, sida raxabadii oo kale ama zaawiye goone masaajidka loo sameeyey oo mulxaqaat ilmasjid ah iyuu ninkii ku dukanaya. Ayib, laa xaa'ila duunahu, wax u dhaxeeyana ma jiro, mandiqadii waa furan tahay. Fa yusallii munqatican can ilmasjidi, masjidkana isagoo ka go-an buu dukanayaa, aw finaa'ihi, masaajidka afkiisa. Finaa'iga waxa weeyaan guryaha qeybta hortooda ah oo barandada iyo meelaha dadka degsooga, laakiin masjidka hadda finaa'iga wuxuu u jeedaa meelna imaamka in laga hormaro ma la rabo, meel masaajidka raacsan oo macnaha ama hortiisa ama gadaashiisa ah.
Oo calaa qadri 200 diraac, 200 dhudhun iyo wax la mid ah, aw 300 diraacin ah, ama 200 ama 300, aw naxwa dalika. Faidaa jaawaza dalika lam yujzihi. Macnaha hadda waxa weeyaan, fain sallaa qurba almasjidi ilaa uu ka yimaado intaadan gelin, faidaa jaawaza jaaza dhe horta markaas, aw finaa'ihi calaa qadri 200 diraac aw 300 aw naxwi dalika jaaza, saasaa meesha ku jirto. Faidaa jaawaza, marka haddii intaas uu ka gudbo oo waxaan masaajidka cilaaqala lahayn ama dadka curfigooda ay aaminsan yihiin wax masaajidka xariiriya inay jirin, ama 300oo diraac ay ka bataan, lam yujzihi, markaa in lagu daydo imaamkaas ma ansaxayso. Masalada waa mas'ala cawiisa ah, u baahan in la fiiriyo masaafaadka. Laakiin waxaa la leeyahay haddii sufuufta horta xariiraan, walow 100 kilomitr ha ahaatee, imaamkiina lagu dayo karo, sujuudiisii iyo lala socdo sida xaramka iyo dhulka waaweyn oo kale, hada maa fi ishkaal. Laakiin masalada waxaa laga hadlaya masaajidkii oo qam oo derbigiisa uu xiran yahay, dad kale adraaftiisa ay ku dukanayaan oo derbina macnaha uu u dhaxeeyo. Marka dadkaas maxaa laga yeelayaa? Taasaa laga hadlaya. Markaa 300 iyo wax la mid. Wakadalika asaxraau wasafiinatu, markii dhul bannaan lagu dukanayo, masaafada 300oo kiilo, 300oo diraac ka hadal yaysan u dhexayn. Imaam halkaas joogo, adiga inta joogto dhulka dhexdiinana uu bannaan yahay, ood u aragtid markuu sujuudayo iyo rukuucayo, 300 iyo wax ka yar waa ansaxaysaa, wax ka badanna male. Safiinadana saas oo kale wa nin baa markab aad ku wada jirtaan, markabkii ninba meel buu ku joogaa marka, laakiin xarakaadkiisa waa la socotaa ama codkiisaad la socotaa. 300oo diraac iyo wamaa duunahu aa laga rabaa buu leeyahay. Wakadalika asaxraa wasafiinatuna waa la mid, walimaamu fii ukhraa. Haddii nin uu safiina de waagi hore waxaa loo yaqaanaa doomankan yaryar oo kale, waxaan shiraac la yidhaahdo. Doomankan yaryar waxaa weeyaan waa isgarab socdaan, waana lees arkaa, waa la sheekaysan karaa, kaasaa laga hadlaya. Maraakibtan waaweyn, ninkii imaamka hadduu markabkaas ku jiro, kan kalena markab, waxba iskama warqabaan, laba dhulayba laba beleday kala joogaan, taa lagama hadlaya. Safiina maftuux iska ah oo dadkii hore oo sharaacaas ku socotay waa la arkayaa. Marka taas oo kale waxa weeyaan wasafiinatu walimaamu fi ukhra. Wakadalika asafiinatuna waa la mid, walimaamu fi ukhra. Walow ajza'at abcada min hada, intaan inka badan waa bannaan tahay haddaan dhihi lahay, ajastu waxaan bannay lahay an yusaliya calaa miilin, wax miil isha intay qabataa miil la yidhaahda. Haddaan 300 wax ka badan aan bannay lahay, waxa iigu xigi lahay waxa weeyaan hal miil. Intii hadday hal miil u dhaxayso waa isku xero karaan aan dhihi lahay buuri. Hadda ma dhahay, laakiin miil waxaan u leeyahay macnaha waxa weeyaan xaasatulbasar awooddeeda intaas gaari karto. Marka taasaan dhihi lahay buuri haddiiba la yidhaahdo 300 ha laga badiyo. Marka qowl ma ah, laakiin talmiix waaye. Ayib, taa marka waa nuqta. Yaquulu lmusanif: wamadhabu caطaa'in an yusaliya bisalaati alimaami man calimahaa, walaa aqulu bihada buuri. Wamadhabu caطaa wa huwa ibnu Abi Rabaax Shaafici iyo Caطaa waa reer Maka waay. An yusaliya yuu baneey bisalaati alimaami man calimahaa, ninkiiba ogaada imaamkii inuu dukanayo, inuu ku xirtaa u bannaan ou leeyahay. Masaafaba maba fiirinba, aragtiina ma shardinin, itisaal sufuuf. Wuxuu iri: walaa aquulu bi hada. Shaaficiyaa dhahay, aniga sidaan ma aaminsani, ma dhahay. Ayb. Qaala almusaniyu: qad ajaaza alqurba fi libili bilaa ta'qiit, wa huwa cindii awlaa, liana ta'qiita laa yudraku ila bikhabari. Lafdigan oo fi libil haddii uu maxfuud yahay, sidaas uu meesha ugu qoran yahay.
Waa lafdi mushkil ah. Waqad ajaaza Musani a dhahay, Imaamu Shaafici wuxuu u baneeyey alqurba fi libili, geela in layskugu dhowaado bilaa taqiit. Markaasuu iri geela marka hadda waxaan ku dhex jirnaa wax kale ma ahan. Hadda anigu sidaan u fahmayo, cibaaradaasna muraajaca iiga baahan tahay, ma aanan helin xataa markii aan fiiriyey Maawardi iyo sharaxooda, lam yucalliquu calayha. Marka ibil haddii salaad ay timaado oo maxaan ku idhaahdaa, mathalan roob baa da-ay, dhulka dhiiqow noqday, lama degi karo. Ninkii waxaa u bannaan imaamkii an yusalliya binnaasi wa huwa calaa daabatihi, ma'muumiintana ay ku daydaan. Marka haddiiba ay dawaab joogaan, Imaamu Shaafici saxat qudwatuhum bilimaami ida kaana cala alibili, masaafo marka uma fiirin buuri. Wa huwa cindii awlaa, midkaanaa ka fiican, lianna taqiita in la yidhaahdo ma'muumka iyo imaamka intaas ka badan waa inayna u dhexaynin haddaad tiraahda, wuxuu ku leeyahay taqiidka laa yudraku ilaa bikhabar. Maadaama nebiga uu 300 ku xadidin, ninka 300 dhahay iyo ninka 200 dhahay iyo ninka 400 dhahay hadday ismurmaan maxay ku kala baxayaan? Marka wuxuu ku leeyahay waa in taqiidka loo fiiriya curfiga keli ah. Waxay la yidhaha labadaa nin wallahi wax cilaaqoo ka dhexeeya ma jiraan, salaad iskuma xiran karaan, hadday isku dhow yihiinna waa la xiran karaa. Lafdigaas bal hala fiiriyo ibilka ah. Qaala Shaaficiyu: fain sallaa fi daarin qurba almasjidi lam yujzihi ila bian tattasila sufuufu walaa xaa'ila baynahu wa baynaha. Fain sallaa fi daarin, hadduu ku dukado guri oo qurba almasjidi u dhow, lam yujzihi, salaadaas yani iqtidaha ma ansaxayo, ilaa bian tattasila sufuufu, sufuufta inay xiriirta. Masjidkii waa buuxsamay, markaasay sufuufta xaafadihii soo dhexgaleen. Waa dhacdaa marka qaarkeed. Markaas haddii sufuufku soo dhex gasho oo gurigaadii intii inta looga dukanaya, adigana guriga waa ku dhex duka kartaa, liannahu sufuuftiyaa noqotay mutasila, walaa xaa'ila baynahu wa baynaha, wax u dhexeeyana ayna jirin masjidka iyo daarta. Haddii masjidkii daarta derbi weyn oo u dhexeeya uu jiro, sufuuf maba xiriiri kartabo. Fa ama fii culuwiha falaa yujziu bixaalin liannaha baa'inatu min almasjidi buuri. Haddii nin uu yidhaahdo fa amaa fii culuwihaa, korkeeda inuu ku dukado, wuxuu iri masjidkii waa kaasa, anigana daartayda korkeedan ku dukanayaa buuri. Falaa yujziu, mana gudaya, bixaalin liannaha baa'inatu min almasjidi, masjidkay ka go-an tahay. Marka waxaa baciid ah sida loo kala saari karo ninkii daartiisa dhulka ku dukanayo iyo ninkii korkeeda ku dukanaya. Allaahuma in la yidhaahdo ninka korka ku dukanaya keligii sufuuftii lama xiriirto, laakiin ninkan asiga ku hoos dukanaya waa isku mid, waa xukumkooda. Wa ruwiya can Caaishata ana niswatan sallayna fi xujratiha faqaalat: laa tusaliina bisalaati alimaam faina kuna duunahu fi xijaabin. Lafdigaas wuxuu u baahan yahay tathabut min sixati alathar. Wa ruwiya can Caaishata, waxaa laga wariyey, ana niswatan sallayna fi xujratiha, gurigeeday ku dukadeen. Xujra waa waxaa waaye waa aqalkii Caaisha. Xujuraat buu Ilaahay ku tilmaamay, ina aladiina yunaaduunaka fi lxujuraati. Marka xujuraat jamcu xujra waay. Ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraat, aayadda saasay ahayd. Marka nabiga Ilaahay wuxuu xujuraat ugu magacaabay, xujra waa hal qol oo yaar waaye, laakiin nebiga iyo asxaabtiisa markii guryahooda loo fooriyo waxaa waaye xujra xujra, qol qol yar waa hal hal qol. Waa uu nebiga waataan soo marnay salaatuleyl markuu dukanay inuusan meeluu ku sujuudo heli karin, asagii Caaisha ma qaado. Faqaalat, waxay tiri: laa tusaliina bisalaati alimaami, ha dukanina, fa ina kuna adinka duunahu, imaamkaad ka sokaysaan, fii xijaabin, xijaabaa idiin dhexeey.
Oo macnaha gurigayga jidaarkiisa yaa masjidka idinka reebaya, marka yaan lagu dukanin hadduu xaa'il jira. Aima shaaficiya waxay ku leeyihiin haddii imaamka ma'muumka ku xirto ou ma'muumka doono inuu imaamka socod ugu tago, wax ka horjoogsana haddayna jirin, waa ku daya karaa. Kullu hada ijtihaadaad waaye, yani hadda wax nas oo loo haya ma jirto, laakiin waxaa ka wanaagsan in la yidhaahdo meeshiiba ru'yada imaamka laga arkayo ama codkiisa laga maqlayo ama sufuufta ay xiriirto waa laysku daya karaa, liannahu sufuufta xiriiritaankiisa Imaamu Shaafici fii daakhil masjid ma shardinin. Waa kan yidhi imaamka hadduu zaawiyada uu joogo aqsa shimaal masjidka, kan kalena aqsa yamiin uu joogo, maadaama masjidka ay iskula jiraan waa isku daya karaan. Marka masjidka si gooni ah uma laha, in ayagana lagu daro way fiican tahay. Imaamnimada dawaabidkeeda lagu daro in la yiraahdo in imaamka dhaqdhaqaaqiisa lala soco karo ama codkiisa la maqlayo ama sufuufta ay xiriirto, waa lagu daya karaa walow kaana baynahumaa xaa'il. Ayb, waman kharaja min imaamati alimaami faatama linafsihi lam yabin an yuciida. Waman kharaja, ninkii ka baxoo ka goosto, min imaamati alimaam, ninaa kuu imaam ahay salaaddii aad ka goosato, fa atama linafsihi, asigayaa naftiisa dhammaystirtay, lam yamin, ma caddaato oo ma muuqato, an yuciida, inuu soo celiyo. Macnaha wuxuu leeyahay ninkii imaamka ka goosto salaadiisa dhamaystiraan dhimaa, salaadaada baatil waay, imaamaad la gashay waana ka baxday lama dhahay buuri. Maxaa uu daliila? Min qibali ana rajula, ninkaas saxaabiga ah, kharaja, waa ka baxay, min salaati Mucaad buu ka baxay, bacdama iftataxa macahu, markuu salaadii la galay kadib, fasallaa linafsihi, naftiisowna u dukaday, wa aclama anabiya, ninkiina wuxuu ogeysiiyey nebiga bidaalika. Nebigaa u yimid oori Mucaada igu dheereeyey, anigana xoole iyo waxbaa iga mashquulsan, waa ka goostay uri. Marka ninkii nebigu u sheegay, falam naclamhu, ma ogaanin, amarahu, nebiga ninkii inuu amray bilicaadi, salaad soo celi ma dhihi. Taas marka waxay daliil u tahay ninkii imaam ku xirto lidarfin min aduruuf uga goosto, salaadiisa dhammaystirto, waxba dhib ee malaha. Ninkii Mucaad salaada ku xiray ku dheereey, markii uu sugi waay ka goostay, nebiga Mucaadaaba la canaantay oo layiri afataanun anta yaa Mucaada layiri. Ninkii kalena waxba kale lama dhihin. Maxaa kaa reebay dadka haddaad dushinay washamsi waduxaaha waleyli idaa yaksha, maa dadka ku dushisidaa layiri. Marka taas waa muuqataa in imaamkii laga gooso karo, dhexna laga soo geli karo, jamaacadiina munfaridkiina imaam uu jamaaco isu bedeli karo, waxyaalo badan oo taysiiraad ah. Baabu sifati alimaami wa sifati alaimati. Baabu salaati alimaami, imaamka salaadiisa iyo sifada imaamka laga rabo, waa mowduuc muhim ah waay. Annaasu bilimaam, sideedaba imaamku waana qudwo. Haddii loo doorto masaajidka nin munaasib ah oo imaamnimada buuxinaya wixii laga rabay, qad yaktibu allahu calaa yadayhi hidaayat annaas, shucla oo ummadii ku xiran oo wixii istifsaar weydiisato soo booqanayo, salaada wixii ka dhiman u dhammaystirayo, wixii ka jaahiliyin barayo, ninkaasoo kalea la doonaya. Hadda wixii waaba lasoo afjaray, dowladaa timid, waxaa weeye imaamkii wasaarat al awqaafaaba laga soo magacaabaya, sawaaun kaana munaasiban aw laysa munaasiban. Qaarkood waxaa waaye waasita lagu keenayaa, allahu aclam yani siday xaalkooda tahay. Qaala Shaaficiyu wa salaatu laimati, waa aimada salaadoodu waa inay ahaataa maa qaala Anas bnu Malikin radia allahu canhu khaadimu rasuuli illaahi: maa sallaytu khalfa axadin qatu akhafa walaa atama salaata min rasuuli illaahi. Labadiya inaad kulmisa lagaa rabaa. Maa sallaytu, ma dukanin, khalfa axadin qatu hori, akhafa ka fudud, walaa atama ka dhammaystiri og, salaatan ka dhammaystiri min rasuulillaahi. Nin salaad ka dhammaystiri og Oona ka salaad fudud gadaashiisa nebiga aan ahayn oo kale ma arkin uu yiri. Waxaa laga fahmay nebiga salaadana waa fududayn jiray, waxa weeyaan waana dhammaystiri jiray. Laakiin fududaydkaas adiga calaa misaajika ma ah, waa calaa misaaji sharci. Nebiga salaadana waa fududayn jiray, salaadana waxa weeyaan uu akhrin jiray. Hadda fajarka oo kale, kamaa habata fi saxiix, kaana yaqra'u bisitiina ila almia, 60 aayadood ilaa 100 laga gaaro nebiga fajarka badanaa ku dushi jiray. Marka dada haddeed intaa waxa ku dusho waa kula dheeryihiin, taas ma aha. Marka adigaa kaa kaslaan ah ee imaamkii ma dheeraynin. Marka ninki wuxuu rabaa inuu calaa misaaji dadka ku xukumo, u yidhaahdo saana ha loo dheereeyo, saana ha loo gaabiyo. Maya, taas waxa waa biictibaari sharci. Laakiin ninka imaamka waxaa laga rabaa haddaad u timaado ummad daa'iman caada looga dhigo qul huwa allahu axad iyo idaa jaa nasrullahi lagu dushiyo, hal maalin inta timaad suurat alacraaf ha ku dushinin, laakiin tadaruj sameey. Marka hore yani qeyb qeyb kor ugu soo qaad, intay shalay ku dukan jireen waxyar ugu dar, waxyar ugu dar, wax ugu dar, una sheeg haddana sunanta siday tahay, salaada in loo dukada ay tahay u sheeg. Markay bislaadaan kadib sunanta ku dabaq, saasaa la rabaa. Ayib, wa ruwiya canhu sala allahu alayh wasalam annahu qaala inuu yihi: falyukhafif faina fiihi asaqiima wadaciifa. Yani idaa ama axadukum bisalaa, idaa ama axadukum annaasa bisalaa, idaa ama axadukum annaasa fi salaat falyukhafif faina fiihim aldaciif walkabiir walmariid wada lxaaja. Imaamu Shaafici kutubtan Masarow ku qoray, kutubtii axaadiidta uu wariyey ugu qorneedna Maka ugu soo tegay iyo Ciraaq maylay tahayba. Marka wuxuu iri, asigaaba afkiisa ka sheegay sida kitaab risaala ku sheegay, wuxuu iri: kutubtayda oon Masar ku qoray biduuni anigoon wadinin usuushaydii wadaninaan qoray. Marka hadda fiiri xadiidkii yucabiru bilmacnaa. Ayib, falyukhafif fa ina fiihi mustaqiim, ninka jiranaa ku jira, wa daciif. Marka daciifkaas waxa weeyaan nin oo waayeelnimo ay dacfiga u keentay. Wayaumuhum aqra'uhum, ninka ugu qur'aan badanaa dadka imaam u noqdo, iyo wa afqahuhum, kan ugu aqoon badan oo ugu fiqhi badan. Waxaa yeele waa liqowlihi sala allahu alayh wasalam: yaumu lqowma aqra'uhum, dadka waxaa imaam u noqda kan ugu qur'aan akhrista badan. Fain lam yajtamic dalika fii waaxidin, haddii la waayo fiqhigii iyo qur'aankii oo kulansan, fain qudima afqahuhum ida kaana yaqra'u maa yuktafaa bihi fi salaati faxasanu. Hadday isqabtaan nin qur'aan yaqaano oon fiqi lahayn iyo nin fiqi yaqaano qur'aan aan lahayn, hadday isqabtaan, wuxuu iri waxaa la hormarinaa ninkii afqaha ah idaa kaana yaqra'u, hadduu akhrinayo maa yuktafaa bihi fi salaat, wixii salaada ku filan hadduu akhrinayo in asiga la hormariyo fa xasanun. Fain qudima afqahum fa xasanun. Waa cili Imaam Shaafici. Wain qudima aqra'uhum, haddii la hormariyo ninkii qur-aanka uu akhrinta badnaay, idaa calima, hadduu ogaado maa yalzamuhu, waxa ku laasimayo salaada ku ansaxaysa, fa xasanun, labadaba waa wanaagsan tahay. Wa yuqadamu haada, midkan waxaa laga hormariyaa calaa asana minhumaa, ninka oo daweyn, nin da-weyn oon qur-aan aqoonin iyo nin qur'aan yaqaanin, ninka qur-aankaa la hormarinay. Wa inamaa qiila yaumuhum aqra'uhum, waxaa loo yiriyey ana man madaa, dadkii naga horeeyey, kaanuu yuslimuuna, islaamkay soo geli jireen kibaaran, ayagoo waaweyn, fayatafaqahuuna, islaamkay bara jireen qabla an yaqra'uu, intayna xifdi bilaabin. Marka kaanuu fuqahaa wa quraa fii maainin waaxid. Waman bacdahum, dadkii islaamka lagu dhalayne, kaanuu yaqra'uuna sigaaran, ayagoo yaray qur'aanka baran jireen qabla an yatafaqahuu. Marka canugu waa runtiis, ilmihii oo 6 sana qur-aanka lagu geyna, waxaa laga yaabaa 7 sana, 8 sana qur-aanka inuu ku dhameeyo. Hada qaari waa, laakin laysa cindahu min alfiqhi walaa mima tasix bihi salaat, ma yaqaano. Marka aqra'uhum likitaab illahi marka la leeyahay, Dadkii hore qur'aanka ninkii akhriya ugu fiqhi badnaay u wada Imaam Shaafici. Ayib, fain amahum fain istawow, haddii ay sinaadaan, qur'aankii bay ka sinaadeen, fiqhi bay ka sinaadeen, amahum asanuhum, kan ugu weyn yaa dadka dushinaya, sida nabiga uu xadiidkii Malik ibn Xuwayrith: "Falyaumuk idaa antumaa fii safarin falyu'adin lakuma axadukumaa walyaummakuma akbarukumaa," buu nabiga yiri. Ninka weyn waa la horumarinaya liannahu akharu طuma'niinatan wa taxsiilan lisalaat. Ayib, fain istawow, hadday ku sinaadaan sanadkii oo faqudima dunasabi, ninka shariifka ee la hormariyo, faxasanu, waa fiican tahay buu yiri. Xadiidka nabiga caleyh salaatu wasalaam kuma jiro dunasab, laakiin waxaa ku jira fa aqdamuhum hijratan. Haddii wixii kale qur'aankii ay ku sinaadeen, sunnadii bay ku sinaadeen, sanadkii bay ku sinaadeen, fa aqdamuhum hijratan, ninkii islaamka kusoo horeeyey. Laakiin fuqahada baa tafriicaad sameeyey ilaa daraja ay gaareen hadday wax kasta ku sinaadaan ninka qurxana la hormarina. Xataa qaara xawaashi waxay leeyihiin haddii labadooda la kala bixi waayo reerkooda dib loogu laabanaya. Allahu akbar, masala yaabla waay. Maa cilaaqat lahli bisalaa? Wa qaala fi lqadiimi fain istawow faaqdamuhum hijratan. Qowlka fiiriyahay, qowlka qadiimka ayaa arjax ah, liannahu naskii nabiga calayh salaatu wasalaam yaa sidaasba ah. Wa qaala fiihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: alaimatu min Quraysh. Aimada waxaa waaye Quraysh, laakiin aimadaas waa madaxweynenimada waay, laakiin salaada markii la dukanayo Quraysh nasabka hadda markuu leedu nasab meeshaanu ka soo qaadana, maadaama imaamnimadii weyneed dadka laga hormariyey, tii salaadeena ayaga ha lagu hormariyo. Waa istinbaad laa ba'sa bih. Wain ama man balaga gaayatan fi khilaafi alxamdi min addiini ajza'ah. Wain ama dadki hadduu imaam u noqdo man balaga ninka gaaray gaayatan ugu dambayn fii khilaafi alxamdi, siiro wanaagsan khilaafkeeda, xumaanta ninkii meesha ugu dambeeyay ka gaaray, fii khilaafi alxamdi min addiini, diinta laysku mahadiyo khilaafkeeda meel xun ninka ka gaaray, ajza'a buuri, waa duka, waa waxa weeyaan way gudaysaa. Hadduuba mubtilaatu salaad uusan samaynaynin laa ba'sa. Waxaa iigu daliila buuri sallaa Ibnu Cumar wuxuu ku dukaday khalfa Alxajaaj, Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi, waa nin mujrim ah buu ahaa, safaak ah oo dad badan la tegay, oo raggii ugu dambeeyay Saciid ibnu Jubayr uu ka mid yahay. Layskuma diidana inuu daalim ahaa Xajaaj. Asoo daalim ah waxaa kala duwan dadka oo madaxda maanta daalimiinta ah iyo madaxdii wakhtigaas salafka joogi jirta. Dadkaas oo daalimiinta ah limaslaxati xukmihim iyo naftooda, waxaa laga yaaba khamre inuu cabo qofkan, zino ou sameeyo, keyta wa keyta, in ninkii xukumka ugu cabsanayo uu dilo, waa fasaad iyo asiga wamaa xawlahu. Laakiin ummadda kale iyo shareecadeeda qudaad baa xukumi jiray, dad waaweyn oo qudaad oo culamo aha madax looga dhigayo, ayagay dadkii u kala baxayaan. Cadaaladii waa jirtaa, laakiin imaamkiina waxa weeyaan waa dhaalim, shacbigana cadaaladii waa haystaan. Saasaa jir jirta. Hadda waxa weeyaan dadkii aimada ama madaxda ahaa markay xumaantii sameeyaan, dadka xumaantii ku qasbayaan, sidii ayaga xumaantooda keli loogu ogaanin ay leeyihin dadka hana la mid noqdaan. Waa wax cajiib ah. Ayib, marka walaa yataqadamu axadun, nin ma hormaro, fii beyti rajulin, gurigiisa markii la joogo, ilaa biidnihi. Dabcan hada xadiidkaa ku soo arooray. Walaa fii wilaayati sultaanin, nin sultaan ee wilaayadiisana lama imaam lagama noqdo bigayri amrihi. Ayib.
Walaa fii beyti rajulin aw gayrihi, waaba soo dhaafay beyti rajulin gayrihidaas in lagu cadfo daraaddeed. Gayrkii waxaa ka mid ah masracadiisa, beertiisaa la joogaa, maxaan ku iraahdaa, gurigiisaa la joogaa, waa la mid waay, warshadiisaa la joogaa. Marka lamaga hormaray, lianna dalika yuaddi ilaa ta'adiihi, arrintaas wuu ku dhibtoonayaa. Nin gurigiisa inta loogu yimid salaad aan dukana istawu aad tirahdid, wuxuu le war ninkaa muxuu yahay? Laakiin hadduu ku yiraahdo taqadam ya akhi, adaa iga qur'aan fiican, haddii uu ku yiraahdo waa idinkaas waa ansaxaysa. Marka sidaa weeyaan. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbi.